Urur goboleedka IGAD ayaa ka fiirsanaya in ciidamo la geeyo dalka Suudaan si ay u difaacaan dadka rayidka ah, kadib ku dhowaad 3 bilood oo dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo xoogga taageerada degdega ah ee loo yaqaana RSF. Urur goboleedka IGAD oo ka kooban sideed waddan oo ku yaala Geeska Afrika iyo nawaaxigeeda ayaa kulankan ku yeeshay caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa, si ay u bilaabaan geedi socodka nabadda ee colaadda Suudaan. Balse hindisahan ayaa la kulmay dib u dhac kadib markii wafdi ka socday ciidamada Suudaan ee gacanta ku haya dalkaasi ay ku guuldaraysteen inay ka qayb galaan maalintii ugu horreysay ee shirkan Addis Ababa ka furmay, iyagoo diiday madaxweynaha Kenya oo ah madaxa guddiga fududeynta wadahadallada. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Kenya William Ruto, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jabuuti Maxamed Cali iyo sidoo kale guddoomiyaha IGAD Workneh Gebeyehu ayaa ka qayb galay shirkaasi. War-saxaafadeedka IGAD soo saareen ayay ku sheegtay inay ogolaadeen in codsato shir madaxeed kale oo ka kooban 10 xubnood ee ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika, si ay u tixgeliyaan suurtagalnimada ah in ciidamo la geeyo dalka Suudaan, kuwaasoo ilaalinaya dadka rayidka ah iyo damaanad qaadka gargaarka bini'aadantinimo ee dalka Suudaan la geynayo. Waxaa shirka IGAD ee ka dhacay magaalada Addis Ababa sidoo kale kasoo qayb galay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka ee qaaradda Afrika, Molly Phee. Sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, V waxa ay la kulmi doontaa wakiilo sarsare oo ka socda dowladaha gobolka iyo sidoo kale guddiga Midowda Afrika, waxayna qaadan doontaa booqashada ay qaaradda ku joogto 2 maalmood. Dagaalka ka qarxay 15-kii Abriil ee sanadkan aynu ku guda jirna caasimada dalka Suudaan ee Khartuum ayaa si deg dega ugu fiday qeybaha kale ee dalka. In ka badan 2.9 milyan oo qof ayaa ka barakacay guryahooda, oo ay ku jiraan ku dhowaad 700,000 oo qof oo u qaxay dalalka dariska ah, kuwaasoo inta badan la daalaadhacaya faqri iyo sidoo kale saameynta iska horimaadka dhexdooda ah. Dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu joojinaya dagaalka u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo RSF ayaa ilaa iyo hadda noqday kuwo aan waxtar lahayn, iyadoo hindisayaal iska soo horjeeda ay abuureen jahawareer ku saabsan sida dhinacyada Suudaan ku dagaalamaya loo keeni lahaa miiska wadahadallada. IGAD ayaa sheegtay inay ka xun tahay baaqashada wafdi ka socda ciidamada Suudaan ee dalkaasi, oo ay sheegtay inay horey u xaqiijiyeen inay kasoo qaybgalayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan oo ay ciidamadu gacanta ku hayaan ayaa sheegtay in wafdiga dowladda Suudaan aysan imaanin, sababtoo ah IGAD ayaa iska dhaga tirtay codsigii ay ku doonayeen in lagu bedelo madaxweynaha Kenya William Ruto oo ah madaxa guddiga hoggaanka wadahadallada ee dalka Suudaan loo qabtay. Ruto waxaa ka maqan dhexdhexaadnimada xiisadda socota, wasaaraddu waxay ku sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda bishii hore, iyadoo Kenya ku eedeysay inay gabaad siiso RSF. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa bishii hore sheegtay in madaxweynahoodu uu ahaa garsoore dhexdhexaad oo si saxa loogu magacaabay shir madaxeedka IGAD. Wadahadallada IGAD ayaa imaanaya maalmo kadib markii weerar cirka ah lagu qaaday deegaan ay dad rayida degan yihiin, kaasoo la sheegay inay ku dhinteen ilaa iyo 22 qof, laguna dhaawacay tiro kale, oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Omdurman ee dalka Suudaan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Ilaa iyo 3000 oo qof ayaa lagu dilay iska horimaadkan dalka Suudaan ka dhacay, halka kuwa badbaaday ay sheegeen in mawjado xadgudubyo galma ah ay la kulmeen. Sidoo kale, dad goobjoogayaal ayaa sheegay inay la kulmeen dilal isirka ku salaysan.